Saddexaad, maxaa ka halaabaya dowlad goboleedyadii walaalahay ka hadlaayeen iga horreeyey? Waxay dhaawacaysaa xasiloonida dowlad goboleedyada nugul oo mar dhow lasoo dhisay oo weli hana qaada. Haddii lagu khasbo doorasho aan dadka ka soo jeeda isla oggolayn, waxay keenaysaa in dowlad goboleedyadaasi aanay ka harin doorashada lafteeda, taasoo keenaysa dibadhac weyn.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka caawa warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeena waxaa ka mid noqon doona ciidamo taabacsan musharaxiinta oo la wareegay ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaana Kilomitir ilaa iyo Hoteelka Africa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu weerar adag ku qaaday Madaxweyne Farmaajo, isagoo sheegay in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay in doorasho kubushubusho ah ay qabato sanadkani. Iyo weliba wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka ayaanu daawadayaal wararkeena caawa ee warbaahinta Ogaal kusoo qaadan doona. Haddii aanu daawadayaal ku bilownee, ciidamada Midowda Musharaxiinta ayaa waxay caawa la wareegeen agagaarka Hotel Africa ee magaalada Muqdisho iyo weliba sugidda amniga, halkaas oo caawa ka dhacay shir xasaasi oo ay laayeen kooxdaasi. Ciidamadan oo sugaya ammaanka musharaxiinta ayaa xiray wadada Makal Mukarama, gaar ahaana eriyada isgoyska Kilomitir 4, waxaana gaadiid dagaalo ay wateen la dhigay wadada aada dhanka garoonka diyaaradaha. Ciidamadan ayaana dadkii gaadiidkaba u diidaya inay isticmaalaan wadooyinka soo gala hoteelka, waxayna arrintani kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay hor istaageen xaflad uu hoteelkaasi ku dhigan lahaa musharaxa Mustaf Sheekh Cali Dhuxul oo ka mid ah musharaxiinta. Wararka la xaqiijin kara ayaana sheegaya in musharaxiinta ay ka wareereen suurtagalnimada in dowladda ay ciidan usoo dirto hotelkaasi, islamarkaasna ay isku daydo inay joojiso kulanka musharaxiinta. Shirka caawa looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin xal u helidda xilligani kala guurka, xaaladda siyaasadeeda dalka iyo jawaab ka dhan ahayd baa layidhi jadwalka doorashada ay soo saareen guddiga ku xiran dowladda. Waxaana kasoo qeybgala qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, iyadoona ay ka hadleen dhammaanba musharaxiinta kasoo qayb galay. Ugu horeeyey midowda musharaxiinta, guddoomiyaha midowda musharaxiintaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, siyaasiyiinta musharaxiinta gebi ahaantood inta badanba. Kulankan ayaana waxay dignin ugu deereen Villa Soomaaliya iyo weliba Madaxweyne Farmaajo, iyagoo sheegay inaysan marnaba aqbalin in doorasho kushubusho ay waqti xadarkan ay ka dhacdo bay yiraahdeen Soomaaliya. Musharaxiinta ayaana Madaxweyne Farmaajo ku sheegay inuu yahay qaswado doonaya in uu dalkani u horseeday bay yiraahdeen waddo aan habbooneyn, iyagoona sheegay in waqti xadarkani aysan macquuln ahayn in dalkani ay ka dhacda bay yidhahdeen doorasho kushubasho ah. Waxayna sheegeen inay soo jeedaan islamarkaasna ay tillaabo tallaabo ula socdaan wax kastoo ay Villa Soomaaliya samaynayso. Isla wararkaas ayaana ku jirnaaye, iyadoo uu ka hadlayay kulankaasi musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu khudbad xasaasi ah oo la wada sugayay ka jeediyey barnaamijkii looga hadlayay xilligii kala guurkii weliba xaaladda siyaasadeed oo ka dhacay Hotelka Africa. Musharax Xasan Cali Khayre ayaana sheegay in doorasho aan heshiis lagu ahayn haddii dalka ka dhacda ay dhibaatooyin kala duwan ay ka dhalan doonaan. Waxa uuna ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey in wixii uu ka digayey markuu ra-iisul wasaaraha xukunka intaanu ka dekin bay tiri caawa ay joogto. Waxa uuna soo hadal qaaday taageero dhaqaale oo dowlado ka tirsan beesha caalamka ku kabaayeen miisaaniyadda oo loo joojiyey deganaansho la-aanta siyaasadeed iyo weliba doorashada lagu muransan yahay. Musharax Xasan Cali Khayre ayaana sheegay in qadka looga saaray in qadka loo saaran yahay haddii doorasho aan heshiis lagu hayn haddii dalka ka dhacda buu yidhi khalkhal siyaasadeed iyo weliba mid amni. Waxaan qarka u saaranahay inay naga halaabaan haddii la qabto doorasho aan wada jir loogu ogoleyn, waxaana ka dhalan doonta buu yidhi dalka dowlad aan laisla ogoleyn. Dowlad aan laisla ogoleynna waxay dhalisaa siyaasad khalkhal leh, siyaasadda khalkhal dhalisana waxay dhumisaa buu yidhi dal ee ma dal ma dhisto. Haddii laisku dayo buu yidhi dalkani in la qabto doorasho aan laisla ogoleyn, waxaa ka dhalanaysa amni darro, sida maanta aad u jeedaan xaaladda ka taagan Gado, Beledweyne iyo caawi wixii ka dhacay buu yidhi magaalada Muqdisho degmadeeda Kaaraan ayuu Xasan Cali Kheyre kusoo qaatay. Waxa uuna sheegay in waqti xaadirkani loo baahnayn buu yidhi in Villa Soomaaliya ay ka fikirto muddo kororsi iyo weliba sidii ay dalka dib ugu soo laaban lahaayeen xukunkiisa, balse uu ka yidhi ay ka fikiraan inay ka tagaan buu yidhi wax taariikhda baal dahab ka geli doono.
Waxayna golaha musharaxiinta guud ahaantoodba ay baaqa dheer uga direen Villa Soomaaliya in doorashada ay qabanayaan ay noqoto, bay yidhahdeen, mid xor oo xalaala, iyagoona sidoo kale ka jawaabay jadwalkii maanta ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka, iyagoo sheegay in gebi ahaanba aysan arrintaasi ahayn, bay yidhahdeen, mid dastuuri ah, islamarkaasna aysan waafaqsanayn.